Cabdiraxmaan, waxaad la socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu safray halka iyo dalka Kenya. Waxbaanu kaa weydiin doonaa qodobka. Sidoo kale iyadana waxaa jirta shaqaale ka dhacday halka iyo magaaladii Boorama saaka. Iyadana waxaad kala socoto waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Waxaa iyana intaa inoo raacda golaha wakiilada Somaliland oo saaka feris kaga taagay, iyo bal hadda dagaalkaasi wuxuu daaranaa inaan iyana waxoogaa su-aalaha kaa weydiiyo. Waxa ugu dambeeya aynu halkan waxa weeyaan kusii gabagabayn doonaa waxa weeye bal caalamka iyo waxa inooga sidee aynu ku bilownay safarkii madaxweynuhu ku tegay halka iyo Kenya. Hadda guul iyo guul darro wixii uu kala kulmay, adigoo waxa weeyaan bal noo faahfaahin.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdilqaadirow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu safar toddobaad in ku dhow qaatay ugu baxay dalka Kenya. Sidaynu ogsoonnahay, safarkaas markii uu tegey madaxweynuhu waxaa ka dhacay halkaa dagaal siyaasadeed. Dagaalkaas siyaasadeed wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo madaxweynaha iyo wafdiga la socday saddex jiho lagaga soo weeraray. Saddexdaa jiho waxay ahaan: kow, dowladdii Soomaaliya oo arrintan aan raalli ka ahayn, dagaal siyaasadeed oo aan gabasho lahayn oo qaawan ay la gashay. Sidoo kale qolo magaca Daarood istimaasha oo magaca Daarood ku ololeysa, beeshaa sharafta leh magaceeda adeegsada oo Somaliland necebna, weerar bay ku soo qaadeen. Dowladda China iyo Turkiga oo isku dhinacina dagaal diblomaasiyadeed bay ku soo qaadeen. Madaxweynuhu halkaa wuxuu kala kulmay markaas turunturo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed. Wareeggii hore Somaliland halkaa waa lagu turuntureeyey, dagaalka siyaasadeedna gool ayaa laga dhaliyey. Madaxweynaha Cabdiraxmaan oo la tilmaamay inuu yahay diblomaasi, markii uu arkay shaxda iyo weerarada ku socda ee baaska gaagaaban leh ee waxaan ku uri ciyaartu, waxaan ku uri weerarka ah, markuu arkay wuxuu dirsaday gurmad siyaasadeed. Somaliland waxay garab ka heshay dalka Maraykanka iyo dowladaha la xulafada ah, kuwaas oo culays buuxa saaray in Kenya arrintaas ay safaaradda hadday tahay iyo hadday qaabilaadda madaxweynaha tahay, in arrintaa culays kasta oo ay saartay ay ka qaado. Markaa dagaalkii waa uu xoogeystay, waxaanu dhex maray caalamka. Wuxuu noqday dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya China iyo Maraykan iyo labada xulufo cidda kale hogaaminayaan. Dagaalka diblomaasiyadeed kama dambaystii Somaliland baa ku gacan sarraysay. Madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayana waxay tiimkii saddexda garab ahaa kaga badiyeen wax lagu tilmaami karo 5 gool iyo 0 ay kaga dhaqaaqeen. Madaxweynaha wax kastoo markii hore dhacay, saddex qodobo waaweyn ayuu ku guuleystay. Kow, xafiiskii Somaliland halkaa in laga furo diblomaasiyadeed, ama safaarad ha u dhigmo ama mission ha noqdo ama liisan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, laakiin xafiis kastoo markii hore lays hortaagay in lagu guuleysto. Number two, madaxweyne wuxuu ku guuleystay inuu la kulmo madaxweynaha dalka Kenya Jomo Kenyatta, oo markii hore caqabadda madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayuu la kulma, kaasoo isna ahaa mid ka mid ah caqabadaha iyo dagaalada ugu waaweyn lala galay ee layska hortaagay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay iyo wafdigiisuba beesha caalamka, safiiradii kala duwanaa iyo hay'adii kala duwanaa beesha caalamka ee halkaa ku sugnaa. Dagaalkiina wuxuu ku dhammaaday in Somaliland dagaalkii diblomaasiyadeed ay kaga gacan sarreyso dhammaan dhinacyadii kala duwanaa isu soo bahaystay, guulaha waaweyna saddexda qodob ugu weyna ay ka gaadho.
Cabdiraxmaanow, Somaliland iyo Soomaaliya dagaalka ka dhexeeya dee waa la ogaa, laakiin bal halka China iyo reer galbeed ka soo galay iyadana dadka.
China sidaynu ogsoonnahay colaad weyn buu inoo qaado guune kadib markaan xidhiir la sameynay Taiwan. Wixii dagaala ka dhacaya Sool iyo dagaala diblomaasiyadeed wixii lagu dhacay oo dhan dowladda China qayb bay ka ahayd, mana qarsato colaadeed. Markaa China wuxuu inoo hayaa colaad guuna oo ka kacday xidhiirka iyo xulufada siyaasadeed aan la leenahay Taiwan. Marka tallaabo kasta oo uu qaadi karo China ama uu wax ku bedeli karo Somaliland ku dibidaabiyen karo waa mid iska sii cad oo cadowgaaga inaad taqaanaa ceeb maaha. Marka China wuxuu ka soo galay dagaalka maadaama Somaliland cunfi uu hayay in tuunturo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed madaxweynuhu uu la kulmo ayaa uu xoogga saarayay, saas kusoo galay dagaalka China.
Waayahay, waxaa jirta shaqaaqo ka dhacday halka iyo Boorama saaka. Waxaa ku dhintay halkaa dad, qaarna waa ku dhaawacmay. Hadda waxaad kala socoto shaqaaqada.
Cabdiqaadirow, saaka Boorama waxay ku waabariisatay rasaas ka dhacaysa jeelka weyn ee magaalada Boorama. Maxaabiis ka mid ah maxaabiista jeelka iyo ciidankii gacanta ku hayay waa gacankaa dhex mara.
Taasi waxay sababtay dhimasho hal qof inta la xaqiijiyey iyo tiro dhaawac ah. Markii intaasu dhacday, dowladdu dadaal badan bay gelisay in arrintaa ay damiyaan, waxaana dowladdu arrintaa ay kusoo gebagabaysay in marxuumkii dhintayna magtiisa ay bixiso, kuwii dhaawacmayna ay iyadu mas-uuliyaddooda qaadato. Xaaladda gobolka iyo kajeelkuna haatan waa mid degan, si nabadgelya ah baa arrintaa lagu soo dabaalay. Shaqaaqadaasna waxay ku dantay in dowladdu ay qaadatay wixii mas-uuliyad ka dhashay dhibaatadii dhacday.
Ma la odhan karaa shaqaaqadaasi saasay ku dhammaatay mise waxbaa kasoo noqon kara?
Cabdiqaadirow, gobolka Boorama sidaan ognahay gamco badan baa ku jira oo la ruuxayaa. Waa dalkii, waa dad jecel nabadda, waa dadkii Somaliland runtii halkii lagu aasaasay. Haddana waxaa jira mar walba gamco siyaasadeed oo ku jira. Haddii markaa markasta Boorama xaaladaheeda siyaasiga iyo dhacdooyinkeeda aan sidaa maanta loo galay quruxda badan aan looga jawaabin, waxaa dhici karta in nacabku ay fursad helaan. Markaa waxaan rajeynaa in dowladdu ay indho gaara ku eegto una dheganugulaato wax kastoo shacabka reer Boorama iyo xaalad kasta Boorama kasoo korodha, si aanay looga faa'iidaysan oo xaaladaha qaar maanta kale waxaa arkayna dad xaalad abuuraya. Si xaalad abuurka looga fogaado, xukuumadda hadday dadaal muujiso, insha Allah inaan waxba dhicin rajaynayna.
Waayahay, iyadana waxaa saaka feris kala daalay golihii wakiilada Somaliland. Hadda golaha iyo dagaalkoodaasi waxa uu daranaa intaad kala socoto.
Cabdiqaadir, saaka goluhu wuxuu isugu yimi kalfadhi. Dadka qaar, xildhibaanada, dadka qaar say warbaahinta qaar qorayeen, wuxuu daaranaa in gudoomiye ku-xigeenka Giire lagaga qaado xilka xayuubin. Laakiin waxaaba wax ka weyn baa jira. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland imika waxay soo diyaarinayaan badidoodu sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa. Marka xeerar ay curiyaan baa laftirkeedu arrintan hoos socday. Feerkan iyo buuqan aad arkaysaana ma aha inta la sheegayo qure. Waxaa jira imika in dadaal ballaaran baarlamaanka qaybo ka mid ah ay u tafaxaydanayaan sidii muddo kordhin ay u heli lahaayeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciran wuxuu ku dadaalaya sidii doorashadu xilligeeda ugu qabsoomi lahayd, iyaguna waxay doonayaan inay kororsadaan. Marka inka baarlamaanka xilligii hore waxaa hogaaminayay isbahaysiga. Isbahaysiga hadda xukuumad buu noqday iyo mucaarad buu kala jaba, uu kala baxay. Kaahna waa mucaarad, xisbigii Wadanina waa muxaafid. Isbahaysiga markaa waa dhammaaday. Halkaa waxaa taagan xisbiga Kulmiya talada dalka laga faramaroojiyey isla xildhibaanadiis iyo kuwii Kaah oo mucaarad ah. Intaa waxaa weheliya xildoonkii ama qandaraas raadiyihii xukuumadda wax ka waayey. Saddexdaa garaboo isgarabsanaya waxay ku dadaalayeen in xukuumadda ay muddo kordhin ku riixaan si mashaariicda iyo brogaraamada xukuumadda waddo dhan cagaa loo qabto oo mucaaradada looga faa'iidaysto. Xukuumadduna waxay ku dadaalaysaa in ay doorashada xilligeeda ku qabato si ay baarlamaan cusub oo ay u talin karaysa ula soo baxdo. Almuhim, waxa la isku haya ka fog waxa ay dib u sheegayeen waa damac siyaasi ah oo qoloba qole ay riixayso. Marka waxaa la odhan karaa baarlamaanka guux kastoo hadda ka dhashaa, marka laga tago mooshiinadan iyo arrimahan imika taagan, marka laga tago, waxa baysikaal u ah, gundhig u ah in xildhibaano badan dabada ay ka riixayaan muddo kordhin oo xeerar muddo kordhineed ay curinayaan. Markaa kolley baarlamaanku maalmaha soo socda ama beryaha soo socda khilaafkiisa wuu iska badanayaa. Waxaanu gelayaa xilli xasaasi ah, maadaama xilli dhammaad ay ku jiraan oo wax yaroo 8 bilood aan gaadhayn ay u hadheen. Ku darso aan kaftame, rag badana deyntii doorashada ayaa lagu leeyahay. Markaa muddo kordhintaasaa ayaa jirta, laakiin saaka sida lainoo sheegay mooshin ayuu u badnaa in la keenay baarlamaanka.
Mooshinka la keenay baarlamaanka, sida warbaahintu sheegaysa iyo xagga golaha wakiilada marka la eegaba, wuxuu ahaa in la isa saaro saddex doorasho: doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Sidaad u arkaysay damacaas iyo mooshinkaa la keenay saaka?
Wallahi damacaasi waa damac aan wacnayn. Muddo kordhintu waa wixii aanu ku khasaarnay ee dhibaatooyinka badan naga soo gaadheen. Markaa baarlamaankan hadda 5 sano ayuu talinayay, waana baarlamaan runtii intooda badani aanay wax faa'iida ah ku celin deegaanadii laga soo doortay. Ragga qaarna weli aanay gaadhinba shantii sana ay 5 maalmood ula ekayd. Waxaan leenahay gacalayaal, muddadiina waa dhammaysateen ee kuraasta banneeya, diyaargarooba in laydin bedelo. Ninkii reerkiisu soo celinaya waa meesheeda, laakiin muddo kordhin war kasta waxay tahay runtii hagardaam. Marka anu ra'yiga haddaan ka hadlo, ma wanaagsana. Ninka baarlamaanka ee afkaa fadhiyana ma wacna.
Bal hadda arrimaha caalamka maxaad inooga haysaa?
Cabdiqaadir, oo arrimaha caalamka qodob qura istuu taagnaa. Muddooyinka u dambeeyey waxaa yara shiiqay dhaqdhaqaaqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin safarkii madaxweynaha dalka Kenya wixii ka dambeeyey waxaa jira dowlado badan oo Somaliland arrinteeda usoo taagan. Sida madaxweynaha waxaa waraystay wargees kamid ah wargeysya ka soo baxa dalka Maraykanka.
Waxaa soo laba kacleeyey dabayshii dadaalka loogu jiray in Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf ay hesho, iyadoo ictiraafka oo soo maraysa dalka Maraykanka ugu horeynayo. Marka imika waxaa diyaarsan dalka Maraykanka oo dadaal badan gelinaya in haddii Alla ka dhigo ictiraaf buuxa Jamhuuriyadda siiyo. Arrintaasna haatan way soo laba kaclaysay. Mas-uuliyiin badan iyo siyaasiyiin badan iyo ganacsato badan iyo xildhibaano iyo aqoon-yahan dalweynaha dalka Maraykanka kasoo jeeda ayaa dabada ka riixaya in arrintaas ay fududeeyaan, islamarkaana waxaa laga yaabaa suurtagal ah in waqti aan dheerayn, xilliga doontaba ha noqotee, jawiga Somaliland iyo jiritaankeeduba qaabkii hore uu ahaa ay wax iska bedelaan. Waa haddii ay xukuumaddan hesho fursaddaas siday uga faa'iidaysan lahayd, ciddii ehelka u ahayd ay dadaalkaa bixin lahayd. Marka Somaliland fursad bay haysataa. Hadalhaynta jaraa'idada caalamka xagga hore kaga qoran tahay, miiska ayaa wadahadalkeedu saaran yahay. Waxaa muhiimaddu waxay tahay sida xukuumaddu uga faa'iidaysato inuu maro dhali karo haddii Alla ka dhigo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Intaana waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii koobnaa aan kula.